Imaamka muslimiinta iyo riidaanka talagalan dhahday, buqaada dhahday, iyo waa qutaaci turuq, nimanka ammaanka khalkhal geliyo, burcadda eh, tuuge iyo waato ariiq iyo wahaakada. Laakiin qudaac turuq min aray buqaada iyo qudaac turuq dad shawko le waaye, awood le waaye, in la dagaalamo baahan. ومشروعيته بالكتاب والسنة والإجماع، إن جهادك مشروعي كتابك إلهي سنة رسولك إجماع كسونا هذه نصوص هي كتير بدنت إن فرض ويلا مراحلها مري، ما دام نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم dowlad islaam isu dhisi, dowlad kasta ma baahantaa lama shay baahan dowlad kasta in iyo isku difaacda cadowga binaanka ugu duulahay, in iyo isku difaacda cadowga gudaha. Masalada leero siraacaga iyo qitaalka leero waa shay dabiici ah noolo bani aadam, xitaa caalamul basharka meel ku baxsan ee jira. Marka taas daraadiye waa mashruuc, waa shay jara, shay ummad kumaarmaas balan argaano, ummad kumaarmaas in iyo isdifaac lanka difaaco male diinta, muqadasaadka, xoolaga, cirdiga, nafsada lanka indifaaco male adi difaacdaas. Wa fawqa dalik jihaadka may kalan sharciyay dacwada islaamka, maadaama ya faafahay diin islaamka faafahayta, langala lanka diintun faafasa hor surun. Marka ina la jihaad, jihaadka markuma shal bahay dhowr jeer qiibiy doon mar maylan qiibiyey aljihaadu bilisaan, in afranka laga jihaad, walqalam haano iskayn galanka in lisaanka isku mid oo meel eray bayaanka la idaay markii la lahaay Ilaahay subxaana wa taala rasuulsha eraay falaa tudici lkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran eraay qitaalka ma farad ma kila roogin qitaalka may ogolaynab. Jihaadkaas may bahay in xujada la ogaayto, dacwada la faafiyey, khayrka la faafiyey, dadka diinta la bara, camal kasta oo Ilaahay diinta ka cizeeyo laga faafiyo ee jihaad, jihaadu dacwa. Jihaad kale jira, jihaadu nafsi ah, inaa naftala jihaad markaas ubay gudumay dhereeye mugudunay gudaas liki laakiin suub Ilaahay ku obsadaan, suub Ilaahay ku obsadaan shahawaad iyo dabar hore u hay ama jihaade. Markaas Alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu taala ma baray golool, geed goloola in la gooyo markii la fado maylan baahda yaray misaar culus in la helo, murug xoog badan in la helo, sakiinto gaatay gololka goy tarmigoys maya misaarta dhuxuleyta isticmaaleen ba jartaba yaalaba inigoo lama jare la dhihi misaarta ban gaado kor meelmaye lanka daaciga markuma leeyi lama shardi lagu helo. Kow inuu Ilaahay ku obsado wala xumaano iska jara baahan. Labo in meel raay wala usfaafiyo wal xaqi qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ay calaa cilmin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Haddii walaad sheeso badan kasaan dan jaahila wal isfaafiyo mala calaa cilmin in la hadlo faday. Marka jihaadu nafs lan cafiife qalbijay dhooran, hindhoojay dhooran, lisaanjay dhooran, cololoys dhooran, galnyaajay dhooran, lugaajay dhooran, cololoys dhooran. Lan macsii faajirka eh diintis may qaado. Dacwada wiil may kumid ahaa dhoorsanaad may kumid ahaa allaa yakuuna daaci ila Allaahi mutasawilan, mutasawil lan tuugso in anaga dowr sida dadka damaco anaga lan aad walka sii diintama qaado. ولذلك النبي قال لهم رسالة ما قررت قل ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. جهاد نفس له. جهادك كلا أو سدحات Waa jihaad alqitaal kan hadduu dan lana oo kitaabka lan caqidi waa. Xagga tashriicjay afar marxale ha maray. Tan kood may haytay kufuu eydiyakum wa aqiimu salaa, salaada tukada, diinta faafiya, langisan dhibaatay ka sabra, gacmoogin laabada xilligii makal roogo. Marxalada labaad may haytay markii Madiine la kooyo waay, rasuulka Ilaahay walan fasaxay: udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Idin lay shayga hoob lakiin idima waajibma keegda walka fasax ilay adi khiyaar leh baas oo faas baas kan kalmi bahay qitaalu ma yuqaatiluk, laankii la dagaalamo inaad la dagaalanto bes marxaladu hayta. Marxaladan ka dambeyd ma haytay waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Afartaas marxala yaha mari. Rasuulka Muxamed sala Allahu alayh wasalam ay kumid yahay min alanbiyaa'i alatii awjaba Allahu calayhim alqitaal calaa acdaa'ihi. Nabiyaalka jihaadka farda kumid ahay ka Daawuuda wa Sulaymaana wa Muusa. Intaan had ku xasuuso nabiyaal Qur-aanka laga sheegay, nabiyaal badan lahan sheegay inta Qur-aanka laga sheegay 25-te dadka jihaadka waajibka ay may kumid ahay Naba Muus iyo Naba Haaruuna kumid ahay, Naba Daawuud iyo Naba Sulaymaan kumid ahay, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay slam ay kumid ahay. Intaasa ogna nabiyaal kale lanka waajibiina jira ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Yuusufa wamaa ilaa dalik. Wa min huna jihaadkan islaamka macno jamee sun hata arga doona macno jamee in mujarad gaalo la dhammaayo. Gaalada yoba afar nooc ah. Haana musta'man waaye, injineeri iyo aqoon-yahano dad muslimiin ah kiraysadeeno ammaan hasiyan, musta'man la dhahde. Haana dowladda islaamka ka noolin jizyi dhiibaan, dhimiinga dhahde. Haana iyo muslimiinta heliis ku dhexeey dal i dalo, laakiin heliisa ku dhexeey, mucaahida dhahde. Sadiidu may la dagaalam karo, maalmay dili karo, laakiin kan la dagaalamay ba alkaafiru xarbi, kankii la dagaalamahay ama muslimiinta dhibaatayahay ama dacwada islaamka faafahayt horsurin taas. Min huna markan sii galaan insha Allah waxyaabaha ka horooray: laa ikraha fi diini qad tabayana min alghay walow shaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu naas xataa yakunuu mu'miniin laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum wa tuqsiduu ilayhim in Allaha yuhibbu almuqsidiin waqaatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuhibbu almuctadiin wahaakada. Mid kale mayba jihaadka islaamka maybu aha muqadas waaye. May muqadaska yaha xasuuq wala row makasaw, bilaan may dilow, ariir may dilow, wadaad meelo isku cibaadee soofe may dilow, waayeel may dilow, barmigeydada may dilow, intiba dil ku kaaftooma kor kolku kaaftoome. Kulamaa gaalada sulxi ogolaadana yuxiju haddii sulxi ku wala qaadade wahaakada. Muhammadu may baa lan sharciyay in diinta Ilaahay laga faafi oo diinta faafto. الحديث الثامن وتسعون بعد 300 عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسولك في أيامه ما يري التي لقي فيها العدو عدو لكل انتظر سجاي حتى إذا مالت الشمس مركي يريد أن إيلته قام فيهم سرمي خطيبا سوي. ومن جملة ما قال ما يكون هاي: أيها الناس دضوا لا تتمنوا أن تمنوا اللي قال عدو عدو لكل تمنيدين وسألوا لها العافية إلى عافماد ورسدا فإذا لقيتموهم هذه قال لكم أنتم فاصبروا صبرا واعلموا أغاذا أن الجنة جنة تحت ظلال السيوف سيفه hoos jo hooskaas hoostiisa ka jirta. ثم قال النبي ماري صلى الله عليه وسلم: اللهم منزل الكتاب، اللهم منزل الكتاب. ما لها ويجوز حذف حرف النداء، حرف النداء إن حذف بناء يرجع ده هذا أنت بيك دوغن اللهم منزل ملك كورويما يا منزل الكتاب Wamujriya saxaab wayaa mujriya saxaab, saxaabka allihii dareersiyaayow. Wahaazima alaxzaabi wayaa haazima alaxzaabi, isbahaysatadii gaashaanbuurtada allihii jibiyaayow. Ihzimhum jibi, wansurnaa calayhim, ilaahu nin gargaar. Can Cabdullahi bn Abi Awfa radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka alle, fii ayaamihi maalmoojii allatii maalmahaasoo laqiya fiiha la kulmaaya alcaduwa la kulmaay, intadara sugaay rasuulka madan shansa lisa silsilaha dagaal ma galaan ilaa dabeelo duhur ku dhagaagta oo daqdiga ku furan naxariiso dabeele markaas. Walidaalika duhurka nafsidiisa may rasuulka haddii kuleel jeer isu qabow jeer ilaa dabeele ku dhagaagas. Dabeele may buu calaamatu nasri, wa nasriga calaamadiisu. Midda kale, xilligii zilzalaha naaru jahanamada karkariya leer markii dabeelon kata markun nolol cusub bilowdaas maalinta meel hangudube qiibtee lamaada hangudubaa. Xataa idaa maalat ishamsu inti yiriid unku ilaasa ay xataa idaa dalakat ishamsu dalakat wa maalat wa zaalat min kabadi samaa. Aqim isalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyl. Maraas duluuk waa in zawaalka dhammaado oo iriidamay buahan zawaalka bartamaha ku dhagaagto si duhurka landeer dabeelo duhur dhagaag. Qaama surmay fihim date faqaala mal ayuha annaas laa tatamanaw liqaa alcaduw, cadow la kulunsha intamaniidan may jar Ilaahay ba kuwa kaafii kormaa wakafa Allaahu almu'miniina qitaal ada dangale tada nasru diin Ilaahay intaan leta diinta Ilaahay hooba may buha adoo qitaal galna Ilaahay diinta faafiye may ku faas haddii gaaladaas ku islaamaan, haddii sulxi ogolaadaan, jizyi dhiiban eraan kheera keenat inta maniiday may kala jirtee rubid ka galo la argay hadhowda roorta oo watawalli yowma zaxf keedheed waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadab min Allahi ankaarkii dhiido la arga inta maniidaysada. Faidaa laqiitumuuhum lacallaka dhig waaba la kulanteen maaha fasbiruu sabra migelnimada markaasa la fara. Rasuulka sala Allahu alay slam ayaan u ammaanay Nabi Daawud may beereen Daawud ma ereen kaana yasuumu yowman wayafduru yowman, kaana yaquumu nisfa alleyl yanaamu nisfa alleyl wayaquumu sulusa wayanaamu sudusa hawad weday ma ereen wa kaana yaakulu min camali yadi wa kaana laa yafiru idaa laaqaha. Sifada Nabi Daawud ma tahay haddii cadow la kulmo ma roor jir. Waqatala Daawuudu Jaaluuta adeertima taariikhda reer Bani Israa'iil muxaadaraad un ku diyaarina jirta eedlan diyaariya jirta yaal walfaylaka helaasan hor dhegeysataa dowladdaas iyo qaabkii iyo si Qur-aanka un ku hadlay mawaadiicdii iyo mawduuciis in bileeriyo nafsadiis. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu waclamuu ogaada ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannada may jarta seefo hoosteeda. Uma qaala annabiyu sal slam allahuma munazil alkitaab, ilaahagii kitaabka dijaayow, wa mujri saxaab wayaa mujri saxaab daruurta socodsiiyaayow, wahaazim alaxzaab wayaa haazim alaxzaab allihii isbahaystada jibiyaayow, ihzimhum jibi wansurnaa calayhim, ilaahu nin gargaar adi ay awoodkiin sugnaatay. Xadiidka meel qaaday taxayunu munaasabati alwaqti lilqitaal, haddii diiri la galo in waqtiga la ilaalisado may habboona subaxdii hore in la galo hooban hayna maaha bacda duhur in la galo. May kale xadiidka dugfaa'isidey karaahata man alqitaal, qitaal tamaniisa in karaahiyat mafayl. May kale faday in Ilaahay caafiyo warsata caafimaad caafiyada may leeray sadiidi jir bani aadamka Ilaahay inaad ku fiyaa warto jir ahaan in niyad ahaan in ruux ahaan.
Inaadan caafimaad qabto yala fadaa. Alcaafiya ku gudubinta asixa iyo alcaafiya ay weyn, alcaafiya weyn. Madan hataa haddii laka dulmi, weliba aqrabu naas ilayka lan ada guurkufa ka dulmi sanagadaas mijirnidiya jirinta ogda dhirfanta mise qoomama iyo xumaanga ka hayta abaaldarre lakii suubi walka hadlaayi meel faxsharaf meel lakii ceebeyi dembe aan lahayn laka saari kurbooti murugo kayd idaba seete seetaad hunguri mafadaas, hunduri mafadaas, iyo mafadaas, wal mafadaas inta laku hay nafsiyan an jirinta markaas jiru maylanga diiniyan baan jirnaad kor, ruuxiyan an jirnaad kor, jinni dhow kor, sixir ya gaba kor, ildada gaba kor, ruuxiyan an jirin caqiido xumo iyo manglaanka dhiidi bilanka. Lanka jinni la saaxiiba meel eray mar lay dhawa sagaal iyo sideedka Burco may roo jiray dogo muddo jinnaha la saaxiiba la shaqaysa markii hunguri ku reebi waan lay dhama kortay jinnigeer isku injegnaada jira isku dar injegn ruuxiyan an jirin lankaas jismiyan u dhoma kasaan ma marka caafiyada meel eray yadhon Ilaahay ku caafi qalbi xumada, cuqdada, ficil xumada, xasadka. Wasalu laha alcaafiya lkeer xadka meel qaaday asabru cinda liqaa'i alcaduwi, cadow la kulanto inaad sabarto taas may ba rujuuliyad kasta buu inaad jinka ku roorto maylay lakinga goliya markeedan aragaas inaad meele walanka taraan qiimayti walma tara korto maa markaasi isku roorta binawta sida fursad kale hel alankay ma eray sedwalaadkii dheegay sedan weelo er sagawnimo kii dheegay jid indegdeer xila dhowma ma jidma dhowma gargoyo kii dheegay ma eray hawraarada ulshen wayn awsad yan galeer doowa ilaas kaasee saaba saaba laad mari badan wayn dhatlay un galoy geesinimo kii dheegay meel jinka ku roori inka hertoir dognimo dheermataas shajaaca ma era hata rooras ma isadan nagat. Walidaalika Khaalid Waliid sayfullah masluul ma bati ciidankii Mu'ta markii madaxdii muslimiinta dhan dhammaadeen yadad kun lankoos calankii qaaday muslimiinay landoor adhaawal erdiidi Khaalid Waliid xaaladda fiiri lan isu dhaamo waay 3000 qof roogta cadowga Roomaanka fiiri meel rooga fiiri qiyaasay in muslimiintu inay babac dhigi korna Roomaanka ma ogaaday lan iska dhaamo waayo edamay baa Ilaahay uun shay fi zamani lan isdigaal ko say malaan ilaa hata nadariyaadii jaamacada caalamka la dhigay lan Mareykanka hata buug hasaari boqolka lan oo taatika dagaalkan kasaasi lamada kun sin laha dhaafi ya diyaari Khaalid Waliid ka dar dad muslimiin badan ka jo iska badiyeen dogon badan yo ka dareen laakiin may ku tabu waayeen ilaa 20 lan muslimiinta kumid ku tabu waayeen on ka horreey Khaalid Waliid. Khaalid cajaa'ibta kumid ay tahay haddii muslimiinta diin soo rogaan gaaladana Baydhabo rogaan gaalada saldhijo Xudur ii furunta dagaalkana Baydhabo ete admay weela fate ale muumang iyo orosibir intay difaac ma kala fad intay isla ma baafad ma weelo Waajid yaa laga sheegay hadda dhulshe kulan jareera laga seede Xudur higaasi abagbeeday idan faruura dad andira laakiin marka inta difaac jira meel muslimiinta may jiraan markaas garas weyn yaa laga sheegay hoblageed ma waa sifaadii ku mid ahayd.
Inuu silandhaam markuu muslimiinta soo badbaadiyey wala bidi jaray midiga marsi wala horjari gadaala jeey wala gadaala jeey galan gurma taga hagur wala hor gadaal gadaal muslimiinta aan baan sidee kamid rasuulka amaanay sayfullah almasuul dada eran haroorteen rasuulka meeray bal hum kaaruun. Laakiin humayto tiida ay meetero shilada irti jibiid ceeba keenaas marka xadiis loo qaaday fadlu jihaad fi sabiili illah. الحديث التاسع وتسعون بعد 300 عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما يري رباط يوم maalin in la kahirnaad في سبيل الله خير ما خير ما من الدنيا الدنيا وما عليها wala korja saar وموضع صوت أحدكم xadkin yeedaljey وموضع صوت أحدكم axadkin yeedaljey mowduucjii من الجنة خير من الدنيا الدنيا خير ما وما عليها وروحة caraawido يروح العبد addoonka rabo في سبيل الله أو الغدوة kalahayd خير ما خير بأنت من الدنيا وما فيها. عن سهل بن سعد الساعدي علماء الصحابة كمديان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رباط يوم في سبيل الله. Ribaadka meelka jeede ملازمة المكان الذي بين المسلمين والكفار. Inaad furunta roogdo laga jeeda furunta roog Carabta ilaa hata Soomaalida ribaadka ma kafeyn. Ribaadka ma leeyahay meeli oo furunta in la nagaado muddo la roog. Carabta iyo say tabar mahayn dagaalka galaayan hajabaayan ama guulaysadaan shil shil walaa reer magaalka luuqad ma jirtee luuqad dhalinyarada la heraa jirte luuqad dhalinyarada ma leeyahay shil shil meelka jeede kiin gotoy ama koo gotoy hal mar leh khalaas walka shaltaba meelo la fadhiyayo nabaga bilaabay. Walidaalika saxaabada waxyaabaha guulaysan kuma haytay كانوا يعرفون الرباط على خلاف من القبائل العربية غير المسلمة التي عهدت بالجزيرة العربية قرون وقرون كانت حروبهم سجالة ما كانوا يعرفون الرباط، يقتحمون الحرب ينتصرون أو لا ينتصرون وأيا ما كانت لا يلازمون مكانا. May fadahayn af Soomaaliga isku dhaaf casharada dambe afari bilay ka agriyi doono bilaa waana lugooy lagbadan Soomaalida laano ilaa hata may waysana in dadka luqadda Carabiga si dalaaqe lanka hadal waysana si xorriyad ah. Khudbada ardan maalinkaas xaanshi la haysta buuga la haysta kitaaba la haysta iyo kitaabka mala dhaafe hata ko geera aan masaajidka aan ka tukadi Imaaraadka aan du'aayay majar internetka ku bi wadaa khudbo Imaaraadka yuuba la kaagri Sheekh Dubay xukumo Sheekh Maktuum lanka du'aay yaha bi Sheekh Maktuum antan Sheekh Maktuum dheef bagabe unu hata du'a aan baahan may antalan du'aaya dhibaato Soomaaliya haysto ayaan la weytay soo Suudaan markaan seeday masaajid la xay al-Malakiya yalla hay dhawaay meela khudbad ka jeedi khudbada jumcada بعد المغرب محاضرة اللغة العربية كباسول هاي dhawaay lama sahadlay Suudaaniinta ma erena hata lan ifaale mahayo hata an isfaaliye زول ده مش صومالي زول ده زول لانقال لك جديد زول ده أي هذا الرجل مش صومالي. إحنا تعاملنا مع الصوماليين عقود من السنين بس يحفظون القرآن ما يستطيعون التخاطب بالعربية. Sagaalun ilaa madii inka dambeeytaan khudba haanshan qaada sagaalo ilaa madii ilaa yowmina hada may codsadee in meel eraay luqadan isingee kata deerin leh luqadan ka hadla si dalaaqan an ka hadla Risaalada yara ka akhriyi doona af Carabiga santuse. Lowsa hadla weela fadna dulaab cilmidan luqadda Carabiga iskala hadla fadna kushatigun la dhaafa fadna maaja maxaa tiri bimaayiha wa maxaatiriyiha luqatu kosh luqad mushrikiin hor laha gudeeray oo kushatig waa lahat. Ribaadu yowmin fi sabiili illaahi khayru min addunya wamaa calayha. Wa mawdicu sawdi axadikum min aljanna, anti jeedalkoo la dhiko oo jinnaade eh khayru min addunya wamaa calayha, addunye walgarba. Wa rawxatu caraawid iyo raas alrawxatu ma leeyahay asayru aakhiru nahaar walghadwatu asayru awalu nahaar. Yaruuxu alcabdu addoonku fii sabiili illahi walghadwatu kalaahid yaqduuha alcabdu fii sabiili illaahi yakduunya aw alghadwatu yaqduuha alcabdu fii sabiili illaahi khayru min addunya wamaa fiiha. حدث اسمه القاضي فضل الرباط في سبيل الله حقارة الدنيا، الدنيا والحقيرة يأتي ونطول آمو سنفدانه لانقوب دمد رسولك ما باري ميلن كوري كبول ولا ولا يسو أبارتي بارقني dadka dhimaday landuuga la waay. May kale xadiidka lagu qaaday fadlu jihaad fi sabiili illahi wa cadamu thawaabi. Alxadiid 400, xadiidka 400aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu nabi sal slam qaala meeray intadaba Allaahu walimuslimin tadamana Allaahu, Ilaahay mayn damaanad qaaday in lamaanad qaaday. Ogda af Soomaaliga suuqa unma handhigoonay ale wada gurbagi hagaday haa diin soo rajaytay haa bayloo jeeytay haa ee haka lamaani hebel hebel lamaan oo haay lamaan maha lamaan markumeed carabi jilahay damaan addamaanu ay maha may kale carabiga ka hortay damiin isku mid ah lamaan iyo damiin. Tafsiirka fiiriya waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim hoostee fiiri ay wa ana bihi damiin. Taasa reer ogogay maxaa tiri may suubiyeen laadka deelin bedelan ma eran damiin adee damiin oo aha asal jamee ayti damiin lamaanna may ayti damaan sile intadaba Allaahu ay tadamana Allahu, Ilaahay meen lamaanad qaaday damaanad qaaday liman kharaja fii sabiili an yidkeyka bah laa yukhrijuhu imbiyaana ilaa jihaadun fii sabiili wala biyo idisku saaro yukhrijuhu yakhruju yukhriju shalatiya yakhruju bahawa yukhrijuna biye laa yukhrijuhu imbiyaan ilaa jihaadun fii sabiili wa iimaanun bi rumeyn an rumaysniye wa tasdiiqun rumaysnaan birusulii rusulay fahuwa lankaas calaya laaminu ma aan korkay damaanad qaaday an udkhilahu aljanna inaan janno geli ow arjicahu aan nabo ilaa maskanii gurigey alladii maskankaasu kharaja min isku bahay naa'ilan uu soo deeray maa naala walow se deeri oo min ajrin thawaab eh aw haniimatin haniima ba. Intadaba Allahu ilahay mayn damaana qaaday walimuslimin wehraas tadamana Allah isfasiraas nusuus riwaayad isfasiraay liman kharaja fii sabiili jitiyan baha liman kharaja fii sabiili ma hoos galaas qitaalka horta asalkeed may gala hoos galay daalibulcilmiga may hoos galay lanka musaalaxadan bahay may hoos galay lanka insurun limasaalix almuslimiin dhan masaalix caama lanku shaqeeyo dhan jihaada ka jira lanka arzaaq xalaale kasabahay iyaalgii kabiilahay ogoonto siihay gebro goroobka siihay masaakiintii fuqarada siihay dulaabulcilmada siihay jihaada ka jira. Cabdullahi Mubaarak Almarwazi, alimaam Cabdullahi Mubaarak Almarwazi zakadiis dulaabulcilmada hirta masaajidka loo sii jiray may dadku ma insiida leer haa ma eray lama siyaabada lama sababooda kama taysdaan marka horta dadan yaroo aan lay ka sawir lan ka soo mar labo fii sabiilillahi ka sugan yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf Liman kharaja fii sabiili laa yukhrijuhu ilaa jihaadu fii sabiili wala biyo jihaad fii sabiili ata wa iimaanu bi wa tasdiiqu birusuli fahuwa calaya daaminu ana korkay may damaan ka qaaday an udkhilahu aljanna in kila warjica nago ilaa maskani gurigi alladii kharaja minhu gurigaas isku bay naa'ilan soo deeray maa naala maca maa naala wala isdeeri igo jaran min ajrin thawaab aw ghaniimati. الحديث الواحد بعد 400 ولمسلم ما يكسون هذا حديث لها مثل المجاهد في سبيل الله ير لكن إلهي جديك جهاد مثل والله أعلم بما يجاهد في سبيله. الله أعلم بما يجاهد المنافق كجاركور لن قبيالستية كجاركور لن استطس فضا كجاركور كمثل القائم ولن كمثل السائم وكان صوما أو القائم هتنا همين سرم جينا صوم وتوكل الله إلهي من بل وكالة دمانت قادرية توكل هاته لمنه وتوكل الله إلهي من دمانت قادري للمجاهد في سبيله إن توفاه وديس أفسد أن يدخله الجنة إن جنجلي أو يرجعه هنغو سالما وصونة نبت قبا مع أجر أو غنيمة مع أجر يقول أجرجر أو غنيمة مع غنيمة أو مع الفسرية مع أجر أو غنيمة مع أجر horta markastaba helay kaas kilo waayo ma nooli dhimatiib haddii nida fii sabiilillahi hada dankaladan lahayn jihaadkan kii rasuulka iyo ka islaamka shareecada islaamka waafaqsan oo mutaabicun binabiy adeeta sida camal kasta aad qabdaas jihaad leyma camal kasta aad qabdaas sida shardi ilaahay ka aqbalay lama camalka naqdaayan ama maaban shal saartay faas in lanka mu'min ay gaalo ilaahay ku aqbalaa an yakuuna mutaabican linabiy inuu siiyo lanaba ka dayda inuu siiyo bidce ilaahay ma aqbalaa khaalisan liwajhi illaahi alkariim ata ikhlaas istatus iyo isdheji ilaahay ma aqbalaa. Waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayadda may ku hadlaasa riyaaga istatuska ku hadlaasa. الحديث الثاني بعد 400 عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مكلوم لن لديبيو مجرى يكلم الديبيو في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة كوية وكلمه ديبدس يدما إيغو ديغو اللون لون دم والريح ريح المسك وايا. ما من مكلوم ما من مجروح إيراس مكلوم بمعنى مجروح هو لن لا داوعو مجر يا dagaalka marka ku dheegnay dheebi wala rama wal dheebi af Soomaalida ba isbedelay book hata may kasa book asal may dheer jari bi ya bi wala un bi la ran du dheebi la ro sabala la fahmay la fadag ما من مكلوم لا داوعو مجر يكلم دعوة في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة وكلمه داوع جهراس أما بيتس أما ديبدس يد ما يقول ديغو اللون لون الدم والريح ريح المسك وايا. الحديث الثالث بعد 400 عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال خالد بن زيد أما لا أما زيد بن خالد ما خالد بن زيد لا أبا أيوب الأنصاري خزرج وايا reer bani najaar waaye reer bani cadi ibn najaar rasuulka abtiyaaljiga ka tirsan yahay lanku laakiin nabiga marta dhow waaye 7 bilood min shiili deganay. Qaala ma bari qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam ma bari ghadwatun kala fi sabiilillahi aw rawxatun khayr ma khayr baanta mima dalacat calayhi shams wal irika dhalat wa gharabad waana ka dhiid adduunyada dhan laga jeeda markumaa mima dalacat calayhi shamsu wa gharabad adduunyadu dhulkan kan ay tun ka noolna juqraafi ahaan meel sheegay 510 milyan oo kilometer square inuu soo sheegay dhulku ande sida culumta juqraafiga sheegay 510 milyan oo square murabbac ah todoba qaaradood ishan muxiid waa muxiidka marmay ku faracme Jaza khale walaha dhulku unta dhon laha ku bilaabo magaalada la araw ama jasiiradda la araw Kiribati ya la araw, waa madlac shams ti Dulqarnayn seediya Kiribati laha ku bilaabo, waa jamhuuriyad geega caalamka tirsan waa ilaa jazaa'irka Hawaii iriidimay ku reebanta jare. Markuu xikmada balaaqada Nabi Maxamed ku mid ah khayru mima dalacat calayhi shams wal iraaka dulbat wa gharabat. Afartii daqiiqaba iriida dadan guumal dadna ku dhiyaas afartii daqiiq. Afartaa daqiiqna ma jaraase masaafe 111 kilomitro jaraas masaafe afartii daqiiq. Wareeja may dhammaaday 24 sac ee dowladda dhammaysaas caalamkuna deeras markii lagu reebo labada qod, markii lagu reebo khayru mima dalacat calayhi shams wa gharabat. Xadiidka mahay sayabluqu hada diin maa balaga alleyli wannahaar. Diintu may deeri doontee meeli hamiinba deeray mise geeba deeri geey hamiin intay kuma gonyin adduunyadu todobaad arla keen sheeg una tan lay degnada liki kale una ma deganini. غدوة في سبيل الله وروحة خير من الدنيا وما فيها. الحديث الخامس بعد 400 عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: خرجنا بني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين بني، وذكر مشي قصة مشي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل قتيلا لن لدلي لن كدلي له عليه بينة مرق أنسوه فله السلب فرجي لي. قال ثلاثة توك رسول الله لن لدلي لن كدلي furji furmay kasa wali hubbe lankaas gab sulle sida tooke mana qaniimada kale muslimiinta imaamka geebada, laakiin lankun gaalkun la dili oo lanka dili marka soo qaado qof dadka la dagaalamo muslimiin yihiin buqaad iqaadu dariiqin axkaamta isbedelaas. الحديث السادس بعد 400 عن أبي سلمة عن سلمة بن أكوع رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم عين أنكوي لن جاسوس عين إلمها عين جاسوس من المشركين وهو في سفر، فجلس في عند أصحابه يتحدث ثم انتفل لانكباي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اضربوه هذا واقتلوه وأنا دلاوه. فقتلت أنا دلي، فنفلني رسول ما زايد إنسي سلبه فرجي. وفي رواية: من قتل الرجل لانكي هدلي؟ قال مري سلامة ابن أكوع، فقالوا ابن أكوع، فقال ما له سلبه أجمع فرشي لن أسلوه سيفتي وذي دركس وذي ولا جيبي لكوالي أنا أسلوه. سلامة ابن أكوع إلى رلانكم مجاجي السعد لكن ما رأي سلامة ابن عمرو بن الأكوع أكوع أبو جيب وممن نصب إلى أجدادهم يلا dadka obyaajo lanka darow. الحديث السابع بعد 400 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بعث رسول الله إلى سرية إلى نجد. Marka xadiiska intaan kuban xadiiska may deelinayaa in jaasuuska la dilo haddii gaale iyo haddii muslim ayaan khilaafa ka jira siraaja xagee wal dilay ilaa asbaab kale laka ilaaliyo madan lankiyonatay fatxu Maka akhbaarta gudbii jari rasuul isku cafi markaas meel raylankaas ya Xaadib ibn Baltaca, Xaadib ibn Baltaca lankaas sababa sheegay rasuul isku cafi shahida Bedran le Bedrase qaladu inga galay laakiin isku cafi shahida Bedra Bedraseedi may kala jirta salabka wala lanka jirshay furshay ee karshay kobooji lagjeediya iyo hubshay gaarka lagjeeda iyo wala jeebje lakuena lanka qaatil kale وهكذا.
الحديث السابع بعد 400 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية إلى نجد، فخرجت باي فيها قاضيا، فخرجت فيها باي، فأصبنا ما هلنا إبلا وغنما هلنا، فبلغت سهماننا ميديرت 12 بعيرا، tumay lama neef yalan gabla siiyay. ونفلنا rasuul may gooninaysay rasuul الله صلى الله عليه وسلم بعيرا بعيرا, intii howlaha fuliyay neef neef koo la siiyey. Reewanka ma eray gaal waraabi galnya dhigali, gaal maali galnya dhigali. Ciidan la diri sariyahayti guula sheena ma wali xoolo iyo sheena dadka dhan ku dhexeeya, laakiin dadkii howlgalka suubi walaa dhiirigelin la siiya. Cabdullahi Cumar meel bacada rasuul sariyatan ila Najdin fakharajat bati fiiha faasabnaa maya helnay ibilan waqanaman helnay, fabalagat suhmaanuna lankasa saamijay may deeray 12 baciiran, tumila neef gaale. Wanafalanaa may gooninaysiyey ziyaad ahaan rasuul lahi sal slam baciiran baciiran. الحديث الثامن بعد 400 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جمع الله الأولين والآخرين يرفع والكر لكل غادر لواء ولنكر، فيقال ما رأي هذه تن غدرة فلان وفلان، تن هبل هبل دغرتيس ولا ريوة، laakiin ballanku ba muslimiintii gaalada ba heliyeen, xabad joojin baa laka heli. Haddii muslimiinta taladan gaalo leeyaha eraano gaalada weerara ballanta iyo ku baahan ama daa'ifo muslimiin lama daa'ifiis haysatay wal heliisi xabad joojin la taldhigay tawa markun fursadii ku faa'iistay markii ballan qaad ku baadad weerartay dabada calamka ku suri aakhira awalin aakhirin dhato laka fadaxeeya. إذا جمع الله الأولين والآخرين يرفع والقوى لكل غادر lankasta oonatay ballan kuba sameeyey liwaa'un calan yalan kor weele, fa yuqaalu mayla rey haadii tan qadratu fulaan fulaan hebeli fulaan dhagartis wala reewe. Xadiidka mayeed waadixinkeeya ballanku bakiin xaarangay. Waymaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa. In khiyaanto idaadii khiyaano kutuunto ballanku bakatuunto in sheeg ana ballanta kubahi dheh geena tabarta hamiigna tibala birtaan ku dhimatoy ana ballanta kubahi dheh. Fanbid ilayhim calaa sawaa in Allaha laa yuxibu lkhaa'iniin. Saasoo kale ma erayn xadiidu taasi bacda 400 can Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ana imra'atan wujidad la helay fi bacdi maghaazi nabiy sal slam maqtuulatan xaalat la dilay, fa ankara nabiy ma inkiray sala allahu alay wasalam qatla nisaa wasibyaan in ariiri bilaan la dilo nabiga inkiri bilaamayd haddii yaba gaandheri ete ama generaal dagaal dadgeli haya ete baanduule ete mas inventarigi ka jarta taas yaba migil nagatay bilaannimo kubati bilaantu la sheegay bilaama idiya roogda wlaadiya korsadaasoo la sheegay muslim meel isku roogda dharsha maanyada ka dhiganyi yaa lagu hadlaya mati daalimad amaa birmigeydimeera dadka dagaalka ka janna shacabka caadiga ah. Rasuulka sal alla alay slam Usaama meel dagaal meel dad ma nanka markii dira la dirdaara ma jiro in minata la gub in beero la shaf godata la gub in xoolo maaglan dil yani walbadan kula hadlaayo lanla eraw caleyhi raxmatullahi alwaasicata dhimaday kaatib misriye oo dheeraay jira Maxamuud Cabaas Maxamuud Alcaqaad yalera ay akhriyay kitaabihiis yaalan Cabaas Maxamuud Alcaqaad may liyaha Cabas iyo Dubyaanga dagaalameen, Bakri iyo Taqlaba dagaalameen, Oose Khasraja dagaalameen fil jaahiliyad 120 sano dagaalamaayeen. Haddii Cabas iyo Dubyaan en awqaad Cabas iyo Dubyaan 120 sano dagaalamaayeen, dad 70,000 ku dhow isku dileen maana shaladkaane zamanka meegaw 120 sen xasiilatu lqatla meegaw 70,000 taqriiban maan ma shaladkaan may un haddii shaladkaane sagaalon arlaadan gobolka unatiroog dagaalada sokeeyun handhigowni Jiroon maalweynaha siyeeti siyeedki muddo dagaalamaya dowladda shal reebta dhatun sii bilaawda ay dhiman markuun qabaa'ilkii Sheekh Tawfiiq ere halhala ere ama eray fitnatu hada albalad halhala halhaliil ku deewir hal hala maraaso ama hahalala hadama i harin luwaa ilaysaan afartun ama eray ra'sul fitnati ee wa eray sheekh ilaahay ajar ku siya ajar alla ku sii ruma sheegay ilaa hata meel ku haay sacad tun hada an hata hadalaa daawac ma yaalana sacad hada daawac biridku ma yaalana un dhatan la isdhagan meel ku hele mal Cabbaas ma qamee rasuulka siyaasini dagaalamiyar gaalo iyo muslim iska dari lama kunna may dil jasiiratu carab kulli jiha islaamti 100,000 qof aan khudbay intiisan dhiman salaka hele mujarad qitaala may in sifadan iswarsano xilligii naama dadladii mayanka badanaaytay Bani Qurayda oo liboqol lagu dili geeko ilaa mole haytay Bani Quraydana saasma sikaleb ajarka inka badanay saxaabada helan yoo haaya Bani Qurayda walaya weelan wal oo la aqbal karo maayo Ilaahay ka mahadsan. Anti kale fiiri reer Maka inti suubiyan aad ogdeen wal yuhantoonyab anjarna rasuulka ma eray idhabuu fa antum mutlaqa bilaameyto haanti ilay nabo ku waraabe qabiilsha dhan weeraraan badan bilaameyta may tare Muhammad may wali weerarta ani had kor haanti ku waraabe tir faas ha islaam qabiilkii dhan islaantu haanti la ku waraabe abaalka fiireed lanka diigo leekin goori adoo tabarkaayt weligaa inaad karaamayto waajib ah. Lanka ona tame jasaarka ahlu naar wa aljasaar ahlu naar wa ay mayli in sheegay magama sheegaan lan riwinge Yurub seedi lan kale riwinge hadhawaay 3 bilood idiska haay 4 bilood ka haay yamarka dembe Nairobi iska argan ikasaasa wer isun walaha kalaan kalaa ablan abaal gudaa kaalay ikasaasa wer horta lanki maafado mayar mi kasaasa wer in marka argay kaaleer in marka argay kaale maan hubo waan reebilid iska dhowdhow jee badan fiira lan 3 bilood adoo musaafireed idis roogti beledka ka bare suuga ka gili yaa lama sin gudaajo lagu hilmaamay. Ilaahayow rabbiyow dadki bershay walnaynkaga dartoy. Shaacirka ma ere maa baalu akhi camran غayra shaakiran nicmatii falkufru makhbathatun linafsi lmuncimi yar jisaarka may humaayase lanka abaalka suubi galbi jehalaayas. Ana imra'atan wujida dalik fi bacdi maghaazi nabiya lukali maqtulatan xaalate faankara nabiy ma inkiray sala allahu alayh wasalam qatla nisaa in la dila wasabyaan. Alxadiid alcaashira bacda 400 xadiidka tobanaad 400 ku bacd Anas bin Malik radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bn Cawf Zubayr bn Cawaam yaa shakayaa may ku waadana alqamla injira ku waadan ilaa rasuulillahi sal slam fii ghazaatin duulaan lahuma an sugnaad farakhasa lahuma min fasahay fii qamiis alxariiri qamiis xariir an fasahay fara'aytu argi calayhi maa korshow ka argay. Allahu akbar. Dad ligan sheegaay dad maalqabeen ahaayeen, dad ganacsatee ahaayeen, dad injir galaasi mahayn tabara gobati mahayn diintan aan dhibooda labadaba casharatu mubashiriina biljanna daar salaam. Riwaayadaha qaar may qoraaseen oo dhigali isnidaamis iyo dhigali leh u dhoweyn boogan iyo dhon walan fasahay qamiis alxariir lan fasahay injirtota tawaat una mahandhigooni dadkan injir gaban dagaalka hoos koseedeen isku injirdeeyo dhinjeelje ndhamaada barjo koka jibiyaan Dagaalka bersho yahan dhigowna. Ciyaal belidka nafsadiyo gebre foodleyta madajo injirley ka jarto handhigow. Injirtaata inta kubati laazim ilay kaalay si duwal hada baabiidi. Saabunga la helo, shaambi la helo, saliid noocyadii tanaba saad kaalasee la helo. Hungurigana fayla wal fayle la aamaayo alxamdu dhirgintiin baahi ma jiro. Raashin meel laka abuuri meel laka badan waan bariis la aamahay. Ana kiila hadala bariid sina tumanjarya algasaas una abto aaday diin soo rab gadi mado aan hamiinko biili laka kariy dhadhan haadan lahayn maylana era jare jirkale kabe maayus fudalaad managadaan weysaadana waa ka baalan era jare barakaan le bangaan ma hamiin guraanba ma aan baasta alla ilo og. Markaan quraanka dhammaay dheegi jare baadi wal baastada markaan 18 sano quraanka dhammaay, markaan quraanka dhammaay ku bacdi argay anjeera saddex abaaday ufteyti kasheenti meel baarar bujo inuu degana labada badalna si rooti in kore rooti shan jarkeba mar aamiba bambam yalana ugada tawna moos marba arga jariti marba manay badanay laakiin xalwo inta leeb gari sambuus dheegi jir laakiin wal beerka baa may kaale gudaaraan kaale jarma hatta meega la amaay daanjar oona tay afku leeb ka hay hay may arzaaga la amaay may kare gabtaan hata unma dhigooni karkar koyl gab buuladan ee degto reer baadiye guurasi degto dhanba awkay la shaata qaada oga langu abtagaan awkay arginaata yes kan ama ula aaday meeri widaadka gaba kan ahaa kan ama ulaadkiina kori doona ir may dhibsay dogaas awkay may gabay macawisto shaatuga futishaari gacmagaabe sunaado iyo cimaamado gabe meegashay us dogaas dhimadile mahal karku badan hore dijma ka qaada hata meegabta iyadoo kale dadku guur yahay wala sheene kumadata an Cabdiraxmaan bn Cawf wa Zubayr bn Cawaam shakaya may ku aadan alqamla injir ilaa rasuuli lahi sal slam fii ghaswatin duulaan lahuma faraqasa lahuma anfasaxay fii qamiisi alxariiri anfasaxay. Fara'aytu an aragi, fara'aytu ana aragi Anas bin Maalik hu qamiiska aragi oo xariirte calayhimaa korjo saarinyiiwa. الحديث 11 بعد 400، والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.